Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa xanuunka ama cudurka loo yaqaano enterobiasis, kaas oo uu sababo gooryaanka nooca loo yaqaano Enterobius vermicularis, bulshada qaarna ay u taqaano diradiraha, kaas oo sababo in qofka xilliga habeenkii marka uu jiifto cuncun ka dareemo dabada ama xagga hoose. Waxa uuna xanuunkan aada ugu sii badan yahay ilmaha ka yar 10-ka sano. Marka maanta waxaan sharxi doonaa xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababo, sida laiskugu gudbiyo, calaamadaha lagu garto, dhibaatooyin ka dhashto, sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin ku aadan xanuunka. Insha Allahu ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Gooryaanka loo yaqaano Enterobius vermicularis ama pinwormka waxa uu ka mid yahay gooryaanada inta badan bulshadeenna aadka u saameeyo, oo waxaa la dhihi karaa qof Soomaali ah ama Soomaaliya joogo oo gooryaankan ama cudurkan yacni ku dhicin oo yacni cudur ku keenin, macnaha gooryaanka Enterobius vermicularis loo yaqaano waa ay yar tahay, oo inta badan bulshada waa uu asiibay ama qofka qof u dhow ama guriga la joogo ayuu asiibay ama ku dhacay. Marka su-aasha waxa ay tahay, sidee ayuu kusoo gudbaa ama laiskugu gudbiyaa gooryaankan? Halkee ayuu ka yimaadaa asalkiisa? Si aan si fiican ugu fahantaan, ila feeriyay sawirkan hortiina ka muuqda. Okay, sawirkan ayaa soo koobayo wax kaste oo ku saabsan cudurkan. Sawirkan hortiina ka muuqda feeriya, cycle waaye, macnaha waa yacni habka uu kusoo gudbo ama xanuunkan transmissionka ama gudbitaanka uu ku sameeyo laisku qaadsiiyo waaye. Numberska marka feerihiisa u fahantaan, halkan xariiq aan saaray number 1, kor feeriya meeshaas xariiq aan saaray number 2 waa cycleka, macnaha soo usoo gudba xanuunka. Halkaas feeriya number 3 waa sharxi doonaa insha Allah. Halkaas kale feeriya number 4, halkan kale xariiq aan saaray feeriya number 5. Macnaha waxaa loo jeeda cycleka ama qaabka xanuunka u gudbo oo qofba qofka kale ugu sii gudbiyo. Marka qof xanuunkan qaba haddii uu saxaroodo, gacantiisana si fiican oo iskaga meerin, yacni gudbitaanka meeshaas ayuu kasoo bilowdaa. Ama yacni qofka xanuunkan qaba ayaa saxarooday. Waxaan ognahay jeermis dilo waxaa la lahaa jir saabuunta iyo isheeg dambasta iyo oomadii wax lamid ah, waxyaabahan jeermiska dila hadduusan qof gacanta iskaga meerin xanuunkan oo qaba, yacni saxarada ayuu soo raaca gooryaanka. Marka qaabka laisugu gudbiyo waayo. Marka waxaa dhacayo qofka meel oo taabtay inaad taabato, ama weel oo gacantiisa ku dhaqoo kale biyo inaad ku cabto oo yani weelkan gacantiisu nadiif ahayn, macnaha jeermiska leh, ama cunto yacni gacantiisi yacni uu ku taabtay, ama cunto aa wada cunteen oo kale, ama wax lamid ah, ama qudaar iyo wax lamid ah oo kuu soo qabtay, ama adig waxay doontaba ha noqoto, ama albaab oo furay oo suuliga oo kale adigana meeshii oo ka qabsaday ka qabsato ka furto, oo yacni gacantiisu jeermiska leh ayaa ula jeedaa. Marka wuxuu kusoo gudbaa in yacni orofecal transmission ayaa loo yaqaan, oo loola jeedo yacni from yacni inay kusoo gudbo saxaradii oo una soo gudbo afkii. Marka waxa waaye wuxuu kusoo gudbi karaa saddex qaab. Marka inuu cuntada kuusoo raaco, inuu biyo kuu raaco oo jeermiska loola jeedaa qof jeermiska qabo, macnaha inuu saas yani cuntadii ama biyihii usoo saameeyey ama yani ugu soo gudbiyey jeermiskii. Marka cuntada kuusoo raaci karaa, ama biyuhu kuusoo raaci karaa, ama wuxuu kusoo raaci karaa hawada ayaa la lahaa. Saddexdaas qaab ayuu yani xanuunkan kusoo gudbi karaa. Marka markuu soo raaco waxaa dhacay in dheefshiidka uu gudbo, caloosha uu gudbo, kadibna wuxuu usii gudbaya waa ukumihii, macnaha waxay usii gudbayaan hada waxaa arki karta maa indhahaada ku arki karta. Marka ukumihi waxay usii gudbayaan mandhiciraha yaryar, halkaas ayay ku dilaacayaan. Sida hadda numberka number 1 waaye, afka waa ujeedaan, waa number 2 oo yani sida sawirka hortiina ka muuqato afka ayuu qofka galay, mandhiciraha ayuu tagay. Number 3 waa ujeedaa, waa kana mandhicirihi ayuu tagay, mandhiciraha yar gaar ahaan ayuu tagay. Midkan jaalaha waa mandhiciraha weyn, midkan cagaarkan waa mandhiciraha yar ayuu tagay. Mees ayuu ukumihii hatch ay ku sameynayaan, larva hatch saa ujeedaan, macnaha mees ayuu ku dilaacayaa in small intestine saa ujeedaan, xariiq meeshan saaraya. Marka waa kana macnaha magaca kor uu ku qoray, laakiin mandhiciraha yar waa kana halkan waaye. Marka mees markuu dilaac ku sameeyo meesha ayuu ku weynaanaya, uu ku qaangaaraya. Marka wuxuu yeelanayaa saa ujeedaan xariiqan hoose laba waaye, female iyo male, macnaha lab iyo dhidig ama nin iyo naag, qofba si u yaqaano. Meeshaas marka mandhiciraha weyn ayay usoo safrayaan, macnaha markii ay qaangaaraan, kadibna meeshaas ayay isku tag ama jamaac ama yacni Iisheeg ay ku sameynayaan. Saas ayay midda yacni dhidiga ahayd ama iisheeg naagta ahayd uur ku qaadaysaa, midka labkan halkaas ayuu ku dhimanayaa. Marka midda dhidiga waxay sameynaysaa, yani waxay u safraysaa, yani markii yani hal bil kadib Allah waxay u safraysaa dabada yani agagaarkeeda oo perianal area meesha loo yaqaano meesha. Marka waxa waaye foldation ayaa leedahay, laablaab ayaa leedahay. Laablaabkaas marka ayay xilliga habeenkii ku dhalaysaa. Marka cuncunka meesha ka imaanaya meeshaas waa markii meesha ay ku dhalayso, yani habeenkii ayay dhashaa inta badan. Yani sida caadigaba xanuunkan qofka oo Enterobius vermiculariska, macnaha enterobiuska loo yaqaano, Enterobius vermicularis jermiska lalaha keeno gooryaankaas, yani qofka habeenka ayuu cuncun zaa'id ah wuxuu ka dareemaa dabada qaybta gudaha oo yani ayuu ka dareemaa. Cuncunkaasna wuxuu imaanahaan dhahnay midda dumarka ah, yani midka ragga markay bacrimin la samayso oo ninka macnaha bacrimin ay la samayso oo galme ay la samayso, waxaa dhacaya hal bil kadib ninka meeshu iskaga dhimanaya, tii macnaha oo dhidig ahayd ama dumarkeed ayaa safrayso, waxay tagaysaa haan dhahna dabada areadeeda, meesha ayay xilliga habeenkii ku dhalaysaa. Oo saa ujeedaan qodobka yacni afaraad way qaangaareen ayaa ku qoran. Markay qaangaaraan oo macnaha oo large intestine qaybtan jaalaha ayay ku qaangaarayaan, sida falaarta kasoo baxaysa ujeedaan. Kadib qaybta shanaad waxaan dhahnay yani midda dumarka saa ujeedaan xariiq meesha aan saarayo, perianal regionka ayay tagaysaa. Meeshaas wuxuu dhahay at night to lay eggs, macnaha ukuma say halkaas u dhigto, se ukuma ugu dhasha halkaas loola jeeda. Marka ukumaha waxay ku dhalaysaa midda dumarka ah dabada areada. Marka cuncun fara badan ayuu qofka ka dareemayaa oo zaaid ayuu qofka dabada ka dareemaya xilliga habeenkii. Marka haddii aad isku aragtay habeenkii oo keliya inaad cuncun zaa'id ah ka dareemayso, waa calaamad ugu muhiimsan oo lagu garto xanuunkan. Marka waxaa jira daawooyin iyo waxyaaba loo isticmaalo. Sidee loo daaweeyaa gooryaankan bulshadeena u taqaano diradiraha ama enterobiasiska, kaasoo uu sababo jeermiska nooca loo yaqaano Enterobius vermicularis? Cashirkeena u dambeeyey waxaa kusoo sharaxnay xanuunkan yacni uu sababo gooryaankan, waxa uu yahay xanuunkan, calaamadaha lagu garto, sida laiskugu gudbiyo. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa sida loo daaweeyo xanuunkan iyo daawada ugu fiican ee loo isticmaalo xanuunkan, annagoo u kala qaadi doono ilmaha yar iyo dadka waaweyn. Macnaha saa ognahay, yani dose-ka ama inta ay qaadanayaan miligramka ilmaha yar daawada dadka waaweyn isku mid ma ahan. Marka waa kala sharxi doonaa anagoo sanadka u fiiri doono insha Allah. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin muhiim ah oo ku aadan xanuunkan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojira. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Gooryaankan loo yaqaano Enterobius vermicularis, bulshadana u taqaano diradiraha, daawooyinka ugu fiican ee lagu daaweeyo waxa ugu muhiimsan saddex daawo. Marka mid mid ayaan u sharxaynaa daawooyinkaas, si fiican ila socda. Okay, waxaan ku bilaabeynaa daawada koowaad, taas oo ah mebendazole, sida hortiina uu ku qoran. Marka magacan waa magaca chemical nameka ee daawada ay kusoo baxda. Waxaa jira commercial name oo yani kambaniyada ay isticmaalaan, ilaan kambaniga daawada soo saaraya iyo asalka daawada magaceeda uu kala duwan yahay. Magaca kore waxaa jira lagu soo qoro commercial name iyo magac hooso yani oo ah chemical name, oo macnaha magaca yani oo yani saxda ah oo daawada ay leedahay. Marka commercial name waxa waaye kambaniga soo saaray magaciisa ayuu ku xayeysiisanaa. Waxaa laga yaabaa hal daawo oo mebendazole-kan ah in 100 magac kor ugu qoran tahay aragta. Tan oo kale hadda example hoos yani kor waxaa ugu qoran, saa ujeedaan, Vermox ayaa ugu qoran. Vermoxka marka farmashi hadaa tagto mebendazole ah, waxaa laga yaabaa ninka farmashiga jooga inuusan fahmin, laakiin markaa dhahda daawada gooryaanka ee Vermox loo yaqaano ma haysaa, horey inuu kasoo qabtay ayaa laga yaabaa. Marka chemical name iyo commercial name wax lakala lahaa ayaa jira, oo yani commercial name waxaan dhahnay ama trade name allah waa magaca ganacsiga oo kambaniga daawada soo saaray isticmaalayo, laakiin chemical name mar walba waa inuu hoos ku qornaadaa. Marka mebendazole yani magacyo badan yani ayay suuq kusoo gashaa, laakiin Vermoxkan hadda wadankeena kala joogo ayaa ugu caansan. Marka daawadan markaa qaadanaysa sidee loo qaataa? Intaan gudagelin da'da iyo dadka yani sanadaha, sidee loo qaataa si guud? Daawadan waxaa la dhahaa yani cuntadan waa la qaadan kartaa, cuntada ka horna waa qaadan kartaa, kadibna waa qaadan kartaa. Laakiin dadka inta badan waxay aaminsan yihiin daawo gooryaanbo in qofka asoo baahan yani inuu qaata ee sax tahay. Marka qasab ma ahan, taas ogaada insha Allahu. Cuntada kadibna waa qaadan kartaa ama ka hor waa qaadan kartaa.
Ama cuntada ayaa la qaadan kartaa. Okay, sida hortiina ku qor, with macnaha cuntada ayaa la socotaa oo cuntada la qaadan kartaa lagu jeeda. Withoutna waxa waaye yani cuntada inaad la qaadato qasab ma aha, waa macnaha marka oo cuntadii ka hor ama kadib aa qaadan kartaa. Okay, sidoo kale shuruudaha waxaa kamid sida hortiina ku qoran daawada qofka inuu burburiyo oo yacni ruugo ama calaanjiyo oo budo ka dhigay kadib oo laqo, afkiisa ku calaanjiyo. Macnaha daawada ayadoo sida inaad yani laqda lama rabo, inaad goosaha ku jijibisaa la rabaa macnaha oo calaanjisa. Inaad fahmaysana umaleyna inaad calaanjis ama jijibis ama ruugmo qof bas u yaqaano, oo daawada inaad calaanjiso oo ilkaha aad ku burburiso, budo markaa ka dhigta aad laqdo, saas aad samaysa. Haddii oo daawada sida hortiina ku qoran ay dhib kugu tahay inaad calaanjisana, markaasoo kale waxaa samayn kartaa biyo yar oo aad u yar ayaa ku qasi kartaa, kadib aa cabaysaa. Laakiin daawada inaa caadi u cunto yani inta badan effective ma ahana lahaa, oo saameyn fiican ma dhaliso oo wax fiican ma disho. Marka daawada calaanji ee ruug, yani haddii aad ruugi karno, yani qaraarkas ku laboonaysana, biyo yar ku qas kadib yani saas ku cab, oo wax aad u yar, biyo aad u yar ku qas kadib saas u cab. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Marka daawadan markaa see loo qaataa dadka da'da iyadoo loo fiirinayo, dadka waaweyn adultiga ah oo qaangaarka ah iyo ilmaha ka weyn 2da sano, aad qodobkaas u fiiriyo. Mebendazolekan waa Vermox, qofba soo u yaqaano. Dadka waaweyn oo qaangaarka ah ama ilmaha ka yar, yani ka weyn ayagana 2 sano, macnaha markaan si kale u dhigno, 2 sanoba cunug hadduu ka weyn yahay, daawadan waxaa la siinaya ilaa dadka waaweyn, macnaha 2 sano ilaa 100 sano iska dheh, yani qofkiiba 2 sano ka weynbo daawadan wuxuu qaadanayaa 100 milligram once a day, macnaha maalinta hal mar, for one day, hal maalin. Inaa fahanteen markaan hadalka hortiina ku qoranaya rajaynaya inaa fahanteen. Macnaha waxa waaye hal kaniini oo keliya oo 100 milligram ayaa kugu filan inaa hal mar qaadato, meeshaasa daawadan ugu taga. Mebendazole one day haddaa qaadato, maalmo kadib yani cuncunka dabada iyo wixii aad ka dareemaysa wuu iska baxayaa. Inaa fahanteen ayaa rajaynaya. Qodobka labaad fiiriya, ilmaha ka yar 2 sano yani ayaga go-aankooda waxaa gaaraya dhakhtarka. Marka haddii cunugaad oo 2 sano ka yaryahay, cuncunkaasna aad ku aragto, inta badan yani hooyada ma dareento, laakiin cuncunkaas aad ku aragto, yani dhakhtarna la xiriirta ayaa u baahan tahay. Anigana waa la soo xiriiri kartaa, waa ku caawinaya insha Allahu. Marka waxaan u kala qaadnay ilmaha 2 sano ka yar iyo wixii 2 sano ka weyn, da-doo doon ha noqono, 50 sano, 20 sano, 30 sano, haddaaba 2 sano ka weyn tahay, macnaha waxaa qaadanaya 100 milligram hal maalin qaadanaya, ka badan muu baahnid. Daawadan inaa fahanteen ayaa rajaynaya. Suuqu maxay kusoo gashaa ahaan dhahnay? Magacan loo yaqaano Vermoxka hortiina ku qoran oo farmashaasha hadaa tagto waa ka helay daawada gooryaanka oo diradiraha oo Vermoxka loo yaqaan haddaa dhahdo, waana igu soo diri kartaa. WhatsApp lambarkeyga hoos ayuu yaalaa, waa igu soo diri kartaa daawada markaa soo gadato si aan kaaga xaqiijiyo. Daawadan iska fiiri inay dhacday iyo in kale, iyo sidoo kale waxaa iska fiirisaa sanadka dhacday, macnaha waa laga arki karaa, way ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa iska fiirisaa farmashi aa ka gadanaya. Farmashi aad u kulul hadduu yahay daawada, yacni digriigeeda 25 ayaa loo baahan. Waddankeena waa ogtihiin, 25 ka badan waa digriiga macnaha oo temperatureka ama heerkulka, maadaama waddanka uu iska kulul yahay. Marka markaasoo kale farmashi yani kulul oo yani iska ilaali oo yani muraaxado fiican lahayn ama yani ii sheeg waxyaabahan qaboojiyaha yani aan lahayn oo yani farmashiga temperaturekiisa ilaalinayo oo macnaha heerkulkiisa ilaalinayo hadduusan lahayn, farmashi iska kulul yahay, iska ilaali, waxba ha ka gadan. Farmashi fiican oo yani wax ka gada oo yani muraaxado fiican leh si daawada yani ilaan daawada waxaa laga yaabaa miligaraamka inuu sax yahay, yani daawadan ay sax tahay, daawadan aysan dhicin, laakiin farmashiga uu kulul yahay. Marka daawada wax macnaha tayo ma lahan, marka wax macnaha ma sameynaysa. Inaa fahanteen ayaan rajaynaya taladaas. Marka daawadana dhan kale markaa u dhigo waxay ku xiran tahay isheeg gooryaanka lagu daaweynayo ay ku xiran tahay. Sidoo kale mebendazolkan oo kale ama Vermoxkan waa hal daawo, macnaha commercial name iyo chemical name, yani labadaas magac ayaan kala dhahnay. Marka daawada markaa isticmaalaysa ama aad qaadanayso waxay ku xiran tahay gooryaanka ku daaweynaya. Hadda anaga midka ku daaweynayno pinworm ayaa la lahaa ama ii sheeg waxaa la lahaa Enterobius vermicularis, labadaas magac ayuu leeyahay. Kan marka asiga hal kaniini oo 100 miligram lagu ogolay 2 sanaba haddaa ka weyn tahay. Ilmaha da'da doona ha jiraan, qofka 2 sano hadduu qofka weyn da'du doona ha jira, waxaa loo baahan yahay hal kaniini hal maalin 100 miligram ah. Laakiin gooryaanada kale waxaa laga yaabaa in laba kaniiniga, isla kaniiniga naftirkiisa laba waqti qof cunaya inaa aragto, isla kaniiniga naftirkiisa 500 miligram qof cunaya inaa aragto. Waxaa laga yaabaa marka inaa yani isweydiiso, yani dhakhtar had kahor qof inuu ku dhahlayo, dhakhtar had kahor iisoo qoray 500 miligram, qof weynaa tahay. Dhakhtarka gooryaan nooca gooryaanka usoo qoray ku xiran tahay.
Haddii gooryaankan ay tahay 100 miligram oo keliya lagu ogolay, hal maalin lagu ogolay, laba maalin laguma ogola. Sababtan waxay tahay side effectiga ama saameyntiisa xun daawadan aa badan. Marka hal mar ayaa la siiyaa, awoodeedana aad ay u badan tahay. Inaa fahantay aan rajaynaya. Kan koowaad mays ayaa uu gudbayaa. Waxaa u gudbayaa daawada labaad. Daawada labaad waxay tahay oo gooryaanka lagu daaweeyey, macnaha taas option waaye. Haddaad taas aa isticmaasho, tan labaad ma u baahnid. Haddaad taas ka tagto oo macnaha yani aa wayso kale suuqa ama xaafadda aad degantoo kale aa ka wayso, midaana haddan raadin kartaa oo ma dhehaysa daawada waa soo waay. Midaan albendazole loo yaqaan. Albendazolka waa taqaanaan oo inta badan meelaha MCH-yada aada looga soo qoraa. Daawadan gooryaanka waa daawo aada u fiican. Marka ayadana see loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa qof miisaanka qofka ayaa la fiiriyaa. Tan 60 kg hadduu qof ka badan yahay, da-doo doona ha jiro, 60 kg hadduu ka badan yahay, ileen cunug 60 kg ka badan waa qof weyne. Marka 60 kg waxaan ka wadaa miisaankaada 60 hadduu ka badan yahay, markaa miisaan korto, yani waxaa qaadanaysaa laba waqti 400 miligram. Tusaale, subax 400 miligram qaadanaya oo daawada ah, habeenkina 400 miligram qaadanaya. Okay, miisaankaada haddii uu ka yaryahay 60-na, waxaa la lahaa subaxi ilmaha yar iyo wax lamidka ah ama qofka aadka yani miisaankiisa u yaryahay oo kale, subax waxaa qaadan kartaa 200 miligram, habeenkina waxaa qaadanaya 200 miligram. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Sidaas ayaa iyadana loo isticmaalaa. Marka daawada labaad ayadana sidaas waayo, oo waxaa loo fiirinaa miisaanka ayaa loo fiirinaa. 60 miisaankaada ma ka badan yahay? Haa, waxaa qaadanaya subax 400 miligram, daawadan hortiina ku qoran, habeenkan 400 miligram. Ogaada hal midna, ogaada asxaabta inta badan waxay isoo weydiiyaan daawo ayaan yacni soo dhigaya YouTube markaa sharxaya sawirkeeda, waxay ku dhahayaan daawadan waa waay. Sawirka muhiim maahan, magacaa muhiima, hadalkaas muhiima, magaca iyo miligramka muhiima, sawirka muhiim ma ahan. Okay, sababtoo sawirka wadamo kala duwan iyo shirkado kala duwan oo ka imaan karaa, muhiim maaha sawirka siduu u yaalo. Qofka inuu qaato sawir ka qaato farmashiga iyo dhaha daawada ma haysa. Ninka farmashiga marka maadaama uu ku fahmin, wuxuu ku dhahayaa ma hayo. Sababtan waxay tahay sawiraa wax raadinaysa, magac ma raadinayso. Marka taasna iska fiiriya. Ayadana sidaas yani ayaan ugu jawaabaya. Inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Daawada saddexaad marka oo haddii labadaas yani aawayso oo kale aa isticmaali karto waxaa waaye metronidazole waaye, daawadan hortiina ku qoran. Marka Flagyl-ka kiniga lahaa taqaaniin, ilmaha yar 200 miligram la siiyaa subax iyo habeen. Dadka waaweyn waxaa la siiyaa 400 miligram, 500 miligram, subax iyo habeen ayay qaadanayaan. Metronidazolkan aad u fiican yahay, laakiin waxaa la 70% ayuu dilaa jeermiska. Marka waa markii labadaas kale aawaysa inaa isticmaasho waaye, 70% ayuu dilaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Saddexda daawo sida hortiina ku qoran maxaan ahnay? Mebendazole oo Vermox loo yaqaana, albendazole sida hortiina ku qoran fiiriya, iyo metronidazole. Saddexdan labada kore ayaa aad usii fiican, mid kamid inaa qaad. Haddaa waaysa labadaba oo meel gobol ama tuulo ama meel fog aa joogto, midkan hoose oo Flagyl-ka laho qaraarka ah ama metronidazolka ah isticmaal. Magacaana muhiimaan dhahnay oo yani ilmaha yar waxaan dhahnay 200 miligram ayaa subax la siinaya, habeenkina 200 miligram. Dadka waaweyn waxaan dhahnay 500 miligram subaxii, habeenkina 500 miligram. Daawadan hoos metronidazolka. Daawooyinkan dhan saddexdan sharoobooyin ayay leeyihin. Ilmaha aadka u yaryar sharoobooyin ayaa la siiyaa oo ml ah. Marka farmashiga ama dhakhtarka la xiriiraya markaas fahmi karo inta ay tahay. Sharoobooyin ayaa jira ilmaha aadka u yar, hal sano iyo waxaas sharoobooyin ayaa jiro. Inaa fahanteen ayaa rajanaya. Xanuunkaas looga hortagaa. Mararka qaar waxaa dhacdo in qofka daawada oo qaatay oona fiicnaan xanuun kusoo laabto. Sababta ugu weyn waxay tahay xanuun guriga adiga markuu kugu dhacay waxaa usii gudbisay walaalka ama walaasha ama ilmahaada guriga joogo ayaa usii gudbisay. Marka maanta markaa iska daaweysa, cabaar kadib qofkii kale xanuunka qabo wuu soo wareegsanayaa macnaha xanuunka. Marka qof walbo guriga jooga in daawada la siiya ayaa fiican, ama xanuunka hadii lagu arko in daawada la siiya ayaa fiican, si xanuun guriga dhan oo ugu baxo. Nadaafada gacmaha in lagu dadaalo. Markastoo suuliga aad gasho, gacmahaada aad iskaga nadiifi, saabuun ama dambas ama wax lamid iskaga nadiifi. Xanuunka sababta oo kugu soo laabanaya ama guriga qof kamid oo ku dhacaya u qarsan yahay adiga sidii uu haddana kugu soo gudbaa. Marka guriga oo dhan in laga nadiifiyo waayo. Inaa fahanteen yani ayaa rajaynaya. Oo xanuunka waxyaabaha soo celceliya waxaa kamid ah guriga inuusan xanuunkii ka bixin. Marka daawooyinka iyo sida loo kala isticmaalo, haddaa su-aal ka qabto, qaybta faalada ama comment inoogu reeb, waa ku caawin doonaa insha Allah. Insha Allahu tacala cashirkan intaas kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.